Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaadaan idin leenahay warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, midda siniqsanaysana aanay ka madhnayn. Warka degdega ah wuxuu ku saabsan yahay Xamar, shirkii golaha wadatashiga qaran ayuu ku saabsan yahay, ama shirka golaha wadatashiga qaran dheh ama shirka golaha wadatashiga saaxiibada dhow dheh, aday kuu taallaa. Walaalayaal, shalaytole waxaan idinla wadaagnay in shirkaasi, ma arkayse, xalay ama shalay galab ay ahayd in la soo saaro warmurtiyeedkiisii, balse laakiin macnihii ilaa iyo berri ayaan dhahnay annagu markaan hadlaynay. Horta shirkii waa la soo gebangabeeyey, warmurtiyeedkiina waa la qoray. Ma arkayse, galabta ama cawada ayaa la rabaa in la soo saaro. Cabsi weynna way jirtaa oo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu cabsanayaa. Ilaahay hadduu uga cabsan lahaa sidaasi sida uu uga baqaayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga, ma arkayse, isagu isku tiimka ay yihiin ee ka ra'yi duwan ee diidan qaabku wax ku wado Xasan, way fiicnaan lahayd, adduun iyo aakhirana wuu guulaysan lahaa, Soomaaliyana intaanoo dhiba ma geli lahayn. Haddaba haddaan kuu soo koobo, horta shirka qodobada la feermeeyey waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan doorashada qof iyo cod waa la feermeeyey. Yaa feermeeyey waa su-aal. Yaa feermo iska leh? Madaale ma feermuu leeyahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir? Maya. Saalax ma feermuu leeyahay? Waxba macnihii go-aan ma leh isaga. Waayahay, yaa feerma leh meeshaasi? Waxaa feermeeyey qof iyo cod nin la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynaha Maryland ah. Waxaa feermeeyey Cali Guudlaawe oo isaguna ah madaxweynaha Hirshabeelle, Qoorqoor oo isaguna ah madaxweynaha Galmudug. Saddexdaasi ayaa feermeeyey dalka Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ah la aadayo. Warka waa uu ku dhacay soo mahan? Waaya, war murtiyeedkaasi qofii cod Soomaaliya doorasho inay aadayso ay feermeeyeen ayay la cabsanayaan inay bannaanka soo dhigaan. Ogowna sanad sanad ayaa loogu daray, laakiin sanadka meesha ma lagu qoraayaa mise laguma qoraayo, way isku qabsadeen. Inahaasi markay joogto, haddii warqadaasi ay soo saaraan, dalka dagaal inuu ka dhacaa cabsideedaa jirta oo la isku qaadqaado oo, ma arkayse, macnihii tii dheerayd ay ka dhacdo. Waxaa diyaargaroobay Mahad Salaad, wuu diyaargaroobay Liibaan Shuluq, wuu diyaargaroobay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuu diyaargaroobay tiimamkii mucaaradka oo dhan way diyaargaroobeen. Maxaa ku kalifay Qoorqoor waxaan inuu ogolaado, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni uu heshiis kula jiray, dhaqaalaan ku siinayaa, war doorashadaada gal, anba doorasho dadbanaan kusoo baxay uu yidhi? Waxaa ku kalifay waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ragga adiga kugu dhegan ee cayrka iyo sacadka isugu jira waa Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, anigaa kaa qabanayuu yidhi, ee taydii ii fuli, anigaa kaa qabanaya ayuu ku bedeshay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Guudlaawe muxuu ku bedeshay? Guudlaawe Sanbaloolsha nimay dhahaan oo taliyaha sirdoonka Xawaadlo ah, nimay dhahaan, ma arkayse, Cabdirasaaq oo wasiirka batroolka oo Xawaadlo ah, nimay dhahaan Cali Maxamed Geedi, dadkaasoo dhan ayaa waxay doonayaan kursiga Cali Guudlaawe uu ku fadhiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isaguna Harti Abgaal Warsangeli ah wuxuu u sharaxan yahay kursiga Hirshabeelle ayuu musharax u yahay. Marka dadkaasoo dhan anigaa kaa qabanaye, ma arkayse, qalinka igu jiid, muddada sanadkana waa joogaysaa. Horta sidaasaa loo sheegay Cali Guudlaawe. Cabdicasiis Lafta Gareen horaan kuugu sheegay, dadku way idhayeelsadaan, warka aan sheegi jiray inuu soo baxay baan u maleeyaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, niman yahow, shir saddex geesooda lala galay.
Meeshaan adeerkiisii ayaa heshiis u soo qaaday, aniga saasaan dhahay. Laakiin dadku wayna rumaysan kari waayeen. Waxay dhaheen maya, armay wax u qarsan yihiin, armay wax u dhiman yihiin, armay armay, sidaasay isla dhex mareen casharadan sida isdabajoogga markaan u sheegaynay. Laakiin waxaan ku daray oo kale, Lafta Gareen Baydhabuu joogaa hadda. Safarka macnihii loo diray Taliya Shub waxaa weeye Taliya Shubka nafsadiisaa sixran, Lafta Gareenna in lasoo sixiro, sixir baa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse laga yaabaa. Sidaasaan idinla wadaagnay, maxaa yeelay xogta aan soo gudbinaynay way ila tahay maahan. Qofkana sideedaba haddii maal la tuso, maalkaasi waxaa laga yaabaa inuu qaato wax uu feermeeyo, laakiin hadhow go'aankiisii waa meeshiisii wuu ka noqon karaa. Lacagu waa qaadasho, qadiyadduna waa meesheed. Laakiin qofka haddii maskaxdiisii la qabsado oo la bedelo ama la sixro, walaalayaal, way adag tahay sida ma arkayse wax uu uga noqdo, isla markaana wax walbana okay buu saarayaa. Horta qodobkaasi dadka inay ogaadaan waay. Meeshaan marka waxaan ku baraarujinayaa ehelada iyo ma arkayse dadka Digil aw Miriflaha, Lafta Gareen masiir dhan oo ummadeed buu wadaa, in ay qabsadaan, ay qur-aan saaraan. Walaalka hadduu waalan yahay, adigaa u miir qaba, sidaasoo ma ahayn. Ninkaasi maadaama uu qof shaksiya aanu ahayn oo malaayiin dad ah masiirkooda uu macnihii xambaarsan yahay, ninkaasi inay soo qabsadaan, qur-aanna ay saaraan waan kula dardaarmi lahaa dadka Digil aw Miriflaha dal iyo dibad meel walba ay joogaan, hadday idhibsanayaan iyo haddaysan idhibsanaynin. Ninkaasi waa la galay, horena waa kuugu sheegay, waadna rumaysan weydeen. Waxaan idin dhahnay war Lafta Gareen waxbaa la tusay, war Lafta Gareen shaqaa laga qabanayaa, war Lafta Gareen wuu xarooday, war Lafta Gareen. Anigu sidaasaan idinla wadaagnay annagu. Laakiin xoogoo dadkeena iska caadifi ah, dadka aan ka dhashay oo Digla oo Miriflaha ah, waxaadna moodaa in dadkoodu macnihi qofkoodu ay xoog badan yihiin oo ma arkayse macnihi qofka kalena. Ninbaa Xaaji Axmed Dey ay dhahaan oo reer Daafeeda wuxuu igu yidhi mar uu ila soo hadlay hadda ka hor, wuxuu yidhi lan shay indorana, uu yidhi lan shay indorana, landadow inkaalkaal. Macnihii Digil Miriflehena waxay u badan yihiin qofkooday u daran yihiin, qofka kalena way kaalkaalayaan. Oo waa aragnay magaalada Baydhabo marka xafladda Lafta Gareen la gaaro, fanaaniin aan deegaankan u dhalan oo shaqaba aan ku lahayn oo laga yaabo eelaydii xumayd inay caytamaan, in lacaga la siiyo, diyaarada lasoo saaro, meesha ay ka niniikiyaan, macnihii guryo fiican la seexiyo, lacag fiican la siiyo, iyagoo kumanaan kun oo dollar wata in diyaarad haddana dib looga soo dhiibo, iyadoo dadkii soo halgamay sida Nuurta Arlaadi, sida ma arkaysa Xabiiba Shiniyey, sida ma arkaysa macnihii Abwaan Tarash, dadkii joogay oo dhanna banaan cidlaa looga tagaayo, ma arkaysa aan meeshaasi lagu soo dhaweynaynin oo aan la weynaynaynin. Marka nasiib darradaas horta way nagu dhacday, ma arkayse dadkeena sidaasay u badan yihiin. Waa nasiib darrada Digla oo Miriflaha haysta. Marka Xaaji Axmeddey hadalkiisa igu soo dhacay oo ah lan shay indorana ayaa la dhahaa uu yidhi dadkeenna. Wuxuu kaleeto igu daray macnihii garoor garoora garoora u dhintaa uu yidhi ninka Digil iyo Miriflaha markuu qofka ka xanu garoora u dhintaa geelay ku duugaan. Macnihii qofkan wax yaruu rabaa in lagu baaniyo markuu xanuunsado, hadhowdii markuu dhintana geelay ku aasayaan. Garoor garoor waa wax yar sooman, karuur, caano yar oo karuura isagoo u baahan in lagu baaniyo ay geel ku duugayaan markuu dhinto, isagoo noolna karuur ma siinayaan. Waan qabaa qab, waan haystaa hayso, waxaas saasuu ii sheegay. Marka hadalkiibaa gadaal iigu soo dhacay. Marka Digla Mirifla waxaan u sheegayaa, adinka ha isu xoog badnaanina ee xoog idinkuma yara, macnihii tiro iyo dad iyo dhul Ilaahay uu idin siiye kow dhah. Ninkaasi masiirkiinuu wataa, soo qabta, qur-aan saara. Maxaa yeelay haddii xaaskiisa Samsam iyo isaga iyo carruurtiis keliya uu mas-uul u yahay, waxaa weeye shaqa maba idinku lahaateen, laakiin malaayiinuu xambaarsan yahay. Marka qodobkaasi meeshaas ayaan kusoo xirayaa. Waxaa kuu soo haray xildhibaanada. Xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud cawada wuu isugu yeeray. Fariin baa loo diray dhammaan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed, labada aqal wixii jooga Muqdisho. Maxay tahay fariinta loo diray? Waxaa lagu yidhi soo xarooda, casho sharafaan idiin samaynaynaa, casho sharaf ayaan idiin samaynaynaa. Maxay tahay casho sharaftan deg dega ah Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii la soo booday hadda? Dan baa ku jirta, wax kale maahan, ha ku wareerin.
Baarlamaanka, ma arkayse, macnihii bil gudaheeda in la xiro fasax uu galay ahayd, uu maqnaado baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa fasaxaasi ha la joojiyo, muddo bil gudaheeda ah waxaan la ii feermeeyey ha la iigu dhufto. Maxay tahay waxa loo feermeeyey? Waxay u feermeeyeen guddigii doorashada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhistay oo cidna aan la wadaagin ayay, ma arkayse, u feermeeyeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Axmed iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe. Marka guddigaasina sida caamka ah mid dowlad goboleed iyo mid federaal u ahaa. Farmaajo markuu joogo waad ogtihiin, dowlad goboleedyadu labalabay kusoo darsadeen, federaalkana waxay kusoo darsatay tiro gaaraysaa shan. Marka shan maamul goboleed oo min laba ah lagu daray shan macnihii dowladda federaalka ay ku lahayd, marka la isu geeyo 15 bay ahayd. Guddigaasi Xasan Sheekh Maxamuud 18 buu ka dhigtay. Sidoo kalena macnihii doorashada dowlad goboleedka iyo doorashada dowladda federaalkaba guddigaygaa qabanayuu yidhi, anaana soo xulanaya, waa in la ii feermeeyaa. Sidii buu sameeyey, macnihii 18-kii isagaa soo qoranaya, macnihii doorashooyinka dowlad goboleedyadana qabanaya, doorashooyinka, ma arkaysa, dowladda federaalkana qabanaya oo qof iyo cod ah. Dalku marka federaal baa laysku ogaaye, sow central kama dhigin Xasan Sheekh Maxamuud? Sidaasay nacam nacam yidhaahdeen. Waa criminalis. Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa dembiilayaal, waayo daalin bay dembiga ku raaceen iyagoo fiirsanaya kursigooda sideed maalmo ku joogtaan. Ma fiirin aayaha dalka, ma fiirin aayaha dadka, ma fiirin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddan tafaraaruqa ay ku jirto. Meeshii la rabay inay gacanta ka qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud bay garab ku siiyeen, iyagoo ku bedelanaya maslaxadooda yarta ah. Aakhirkan aan la dhaafi doonin. Warheedhe, ma arkayse, waa la doogiye, yaan la dacroon. Aakhirkana waxaa weeye iyagana waa la turaanturayn, lamana dhaafaayo, weliba dil baa u qoran. Ayaan dhoweyd waa taad ogeydeen Lafta Gareen iyo Xasan markay isku fogaadeen, warqad waaran baa la qoray. Dhashii wicilada Itoobiyaanka waa tii banaanka lala taagnaa. Dadka sidaasi taagnaa miyaa adiga ku jecel? Berri kasaa dambe hadduu jaanis kugu helo ku daynaya? Waa maya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa, macnihii xisaab xumaa taalla meesha, waa la istaatikeeyey, sixir baa yaalla, waxaynan wax caqliga bani aadam ka weyn baa yaalla, wax caruuraha fayow xataa ay qaadan karaan ma ahan. Qof waalan ubaa qaadan kara waxaasi. Marka qof waalan hadduu kuu yimaado, aan ku waalo uu ku dhaho, haye dheh, adiguna haye aad tiraadid, ma adaa waalan mise macnihi qofka waalan baa sii waalan? Adaa waalan. Marka haddii walaalkeen lasoo waalay, haddii Qoorqoor lasoo waalay reer Galmudugow, haddii Hirshabeellow Guudlaawe lasoo waalay, hadda nin waalan hadduu idin yimaado, haye a idin waala, haye dhaha hadduu idin dhaho, ha ka yeelina, iska diida. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa, macnihi guddigaasi cawada baarlamaanka waa loo yeeray, casho sharaf waxaa lagu leeyahay, fariimaha already waa loo diray. Waxaa la leeyahay fasax ma jiro, muddo bil gudaheeda buruska igu dhufta. Baarlamaankana waxaa la rabaa lacag in la siiyo. Awalay kororsadeen lacagta. Mid waxaan arkaya xildhibaanad ah oo Digil aw Mirifle, been bay u sheegaysa dadka. Askarta annaga macnihii 200 la siinayo xaq ma ahan, 500 ha looga dhigo. Wadaniyay iska dhigay. Fiiri, askariga marka 500 ha looga dhigay ay leedahay, iyadoo qaadanaysa 3000 iyo jarjar ayaa $1,800 loogu daray. 5300 mushaarkooda looga dhigay. 150 xildhibaan oo gaar ah oo villada min 8,000 8,000 bishii laga siiya marka laga reebo, oo Xasan difaacaya si musuq maasuq ah. Markaasi maxay u dhihi weyday? War 1800 oo naloogu daraayo, war heedhe, shaqaalaha Soomaaliga ah mushaarkiisi ma dhamma 5800 ama 5300. Askariga Soomaaliyeed oo 200 toos aan u qaadanin, $190 qaadanaya, iyadoo aan loo kordhin, annagana looma kordhin karo. Maxay u dhihi weyday haddii Soomaalinimo iyo wadaniyad ay ka tahay? Mid walba way soo shaqo tagtay, mid walba wuu soo shaqo tagay, ha lagaa sheego. $5300 ay inta gashtaan. Laaluushkaa u dheer, waxaa u dheer tii Villa Soomaaliya u dheer. Fiiri, xaaraan bay quutaan, masaakiintana way qadaan, hooyooyinka, ma arkaysa, macnihii qaar ilmaha dabka looma shido. Askarta ayaan u doodayna hadda iyo kow 500 mushaarka looga dhigay kuleeyihin. Toodii markay gadaal marsiisteen, mar walba ajando jira ayay kaar ka dhigtaan. Warooy, Ilaahay ka cabsada, adduunkan 2 mitir ayaad ka gelaysaa. Cali Mahdi Maxamed dabaqii 18aad markuu dhisay isagoonan seexanin oo aakhiro aaday, dabaqaasi maanta waxba uma taraayo.
Xaqiiqada gaal iyo muslim aan xaqiri karin waxaa weeye geerida waay. Gaal iyo muslim midda aysan xaqiri karin adduunkan faqiir iyo taajir in laga tagaayo, laakiin maxaa horu marsatay baa macnihii muhiimsan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego baarlamaanow, ummadda macnihii Ilaahay ka cabsada, dalkan haligina, dagaal ha gelinina. Baarlamaanka intaasaan u sheegaa, si qalbiyaan ugu sheegaya. Haddii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ma arkayse Guudlaawe macnihii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ay ka qaban waayeen oo dalka inuu dhiig daato macnihii haye ay dhaheen ay horseedeen, waxaan u sheegayaa baarlamanka cawada intaasaa laydinkugu yeeray, fariimahana waa laydin diray, waad ogtihiin. Ummaddan dal iyo dibad ku dhibaataysan, ummaddan macnihii ha u horseedina waxaasi, dubaha ku dhufanina, waxaasi ha feermaynina. Haddaad feermaysaan, carruurteennaa dibadda noo jira, waxba noogama dhimanaayo. Haddaad darteed aad u feermaysaan, ogaada musiibada idinkuna way idin soo gaaraysaa, waxay idinku soo gaaraysaa si dadban, waayo Ilaahay caadil waay. Dalka dagaal buu gelayaa haddii dubaha aa ku dhufataan. War saxaafadeedkaas haddii lasoo saarana in la islaayay u badan tahay, haddaaba dhiig badan uu daadanaya. Intaasi allahuma ballaqto. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe sanadkan lacagta uu ku dhuftay noloshiisii ma soo marin. Waxaana uu yidhi lacagta aan helay maalin Ilaahay keeno boorso iyo lacag iyo kurjad saan u ururin.